Soomaali ah oo gowracay wiil uu abti u ahaa, dhaawacayna walaashiis. Maxay tahay dhacdadan la yaabka leh? Xageese ka dhacday? Qaabkee ayuu ninkan u dilay wiilka uu abtiga u ahaa, dhaawacna ugu geystay walaashiis? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya xerada Xagardheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa sheegaya in dhacdo xanuun badan ay ka dhacday halkaasi kadib markii nin ku hubeysnaa mindi uu dil iyo dhaawac ka geystay. Eedeysanaha oo baxsaday ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Cabdulaahi, wuxuuna gowracay wiil yar oo 1 sano jir ahaa, isla markaana uu abti u ahaa. Sidoo kale wuxuu dhaawacay walaashiis oo uur 8 bil ah lahayd, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka oo la hadlay Shabeelle TV ayaa ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen, wuxuuna tilmaamay inay aada u argagaxeen falkaasi. Halkan waxaa ka dhacday arrin aad iyo aada u foolxun, taasi oo ah in wiil ay dhashay walaashiis iyo wiil yar oo ilmaha halka sano jir ahaa oo gurguuranayay inuu meeshan ku dilo. Wiilka yaraa wuxuu ku dhuftay toorey isagoo ka geliyay dhuunta, kadibna gowracay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhaawac halis ah uu soo gaaray gabadha kadib markii uu ku dhuftay masaar iyo baangad u watay eedeysanaha oo sidoo kale ah walaalkeed. Gabadha walaashiis ah wuxuu ku dhuftay masaar dhanka madaxa ayuu kaga dhuftay, kadibna baangad ayuu usii raaciyay dhegta, way go'day. Gabadha waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Wuxuu intaasi ku daray waxaa kale oo jirtay in gabadha ay lahayd uur 8 bilood ah. Dhacdadaasi markii ay dhacday, dadka balooga degnaa aad ayay uga argagaxeen, waayo waa wax lagu cusub, ayuu mar kale yidhi mid ka mid ah mas'uuliyadda deegaanka ee wax ka dhaceen. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ninka falka geystay uu aada u isticmaali jiray maandooriyaha, islamarkaana hadda ka hor la xiray balse mar dambe lasoo daayay. Waa nin fayow, laakiin wuxuu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba dhacdadan yaab kale oo ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa markaasi waxay saameysay dhammaan bulshada ku suuq dhaqan halkaasi, maadaama ay la argagaxeen, la yaab iyo fajacan ay ku noqotay dhacdadaasi. Waa nin Soomaali ah, waxa uu gowracay wiil abti u ahaa, sidoo kalena waxa uu dhaawacay walaashiis. Haddaba tani ayaa ah sababaha la yaab kale ee ka suurtooba dadka isticmaala maandooriyaha, maadaama maskaxdooda ay kala sooci karin waxa wanaagsan iyo waxa xun intuba. Waxa uu gacantiisa ku dhaafiyay wiil yar oo 1 sano jir ahaa oo abti u ahaa. Sidoo kale wuxuu dhegta ka jiray walaashiis oo u adeegsaday baangad iyo masaar intuba. Waxa uu reebtay ma laha, wax walba oo la isku dhaawaco ayuu u geystay walaashiis iyo cunugii ay dhashay oo ugu dambeyn nafta dhaafiyey. Ninkan ayaa goobta ka baxsaday isagoo haatan ay ku raad joogaan laamaha ammaanka ee xerada Xagardheer. Dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa marmar ka dhaca xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo la arkayay in nin uu dilayo wiil uu abti u yahay ama wiil uu dilayo aabihiis ama hooyadiis intuba. Haddaba laamaha ammaanka ayaa waxay ku raad joogaan ninkan sida arxan darrada walaashiis ugu dhuftay masaarta dhanka madaxa, dhegtana jaray, sidoo kalena dhaafiyey wiil ay dhashay naftaha. Waxaana la keenayaa in lasoo qabto si loo horgeeyo cadaaladda, maadaama uu ku kacay falal dembiyeed aada u xun. Soomaali ah oo gowracay wiil uu abti u ahaa, dhaawacayna walaashiis. Maxay tahay dhacdadan la yaab kale? Xageese ka dhacday? Qaabkii ayuu ninkan u dilay wiilka uu abtiga u ahaa, dhaawacna ugu geystay walaashiis? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya xerada Xagardheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa sheegaya in dhacdo xanuun badan ay ka dhacday halkaasi kadib markii nin ku hubeysnaa mindi uu dil iyo dhaawac ka geystay. Eedeysanaha oo baxsaday ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Cabdulaahi, wuxuuna gowracay wiil yar oo 1 sano jir ahaa, isla markaana uu abti u ahaa. Sidoo kale wuxuu dhaawacay walaashiis oo uur 8 bil ah lahayd, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka oo la hadlay Shabeelle TV ayaa ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen, wuxuuna tilmaamay inay aada u argagaxeen falkaasi. Halkan.
Waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u foolxun, taasi oo ah in wiil ay dhashay walaashiis iyo wiil yar oo ilmaha halka sano jir ahaa oo gurguuranayay inuu meeshan ku dilo. Wiilka yaraa wuxuu ku dhuftay toorey isagoo ka geliyay dhuunta, kadibna gowracay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhaawac halis ah uu soo gaaray gabadha kadib markii uu ku dhuftay masaar iyo baangad u watay eedeysanaha oo sidoo kale ah walaalkeed. Gabadha walaashiis ah wuxuu ku dhuftay masaar dhanka madaxa ayuu kaga dhuftay, kadibna baangad ayuu usii raaciyay dhegta, way go'day. Gabadha waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Wuxuu intaasi ku daray waxaa kale oo jirtay in gabadha ay lahayd uur 8 bilood ah. Dhacdadaasi markii ay dhacday, dadka balooga degnaa aad ayay uga argagaxeen, waayo waa wax lagu cusub, ayuu mar kale yidhi mid ka mid ah mas'uuliyadda deegaanka ee wax ka dhaceen. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ninka falka geystay uu aad u isticmaali jiray maandooriyaha, islamarkaana hadda ka hor la xiray balse mar dambe lasoo daayay. Waa nin fayow, laakiin wuxuu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba dhacdadan yaab kale oo ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa markaasi waxay saameysay dhammaan bulshada ku suuq dhaqan halkaasi, maadaama ay la argagaxeen, la yaab iyo fajacan ay ku noqotay dhacdadaasi. Waa nin Soomaali ah, waxa uu gowracay wiil abti u ahaa, sidoo kalena waxa uu dhaawacay walaashiis. Haddaba tani ayaa ah sababaha la yaab kale ee ka suurtooba dadka isticmaala maandooriyaha, maadaama maskaxdooda ay kala sooci karin waxa wanaagsan iyo waxa xun intuba. Waxa uu gacantiisa ku dhaafiyay wiil yar oo hal sano jir ahaa oo abti u ahaa. Sidoo kale wuxuu dhegta ka jiray walaashiis oo u adeegsaday baangad iyo masaar intuba. Waxa uu reebtay ma laha, wax walba oo la isku dhaawaco ayuu u geystay walaashiis iyo cunugii ay dhashay oo ugu dambeyn nafta dhaafiyey. Ninkan ayaa goobta ka baxsaday isagoo haatan ay ku raadsogaan laamaha ammaanka ee xerada Xagadheer. Dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa marmar ka dhaca xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo la arkayay in nin uu dilayo wiil uu abti u yahay ama wiil uu dilayo aabihiis ama hooyadiis intuba. Haddaba laamaha ammaanka ayaa waxay ku raad joogaan ninkan sida arxandarrada walaashiis ugu dhuftay masaarta dhanka madaxa, dhegtana jaray, sidoo kalena dhaafiyey wiil ay dhashay naftaha. Waxaana la keenayaa in lasoo qabto si loo horgeeyo cadaaladda, maadaama uu ku kacay falal dembiyeed aada u xun.